Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan. Barnaamijka intuu socdo xubnaha aad ku dhegaysan doontaan, akhyaartana dhegaysataay, waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan heerka kubadda cagta Somaliland iyo xog kooban oo ku saabsan koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xubin aynu kaga hadlayno dheefta ay leedahay in uu qofku wax akhriyo. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan.
Wadnahaagu bihimbiha qofad weyn dusheediyo, wadnahaagu bihimbiha qofad weyn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo, weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, maka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera.
Waa hagaag, wadnahaagu bihinbiha qof badweyn dusheediyo ka tallaabay buuraha ma u baaqayaayo weli ma u baroorta. Waa heestii Sheeka Bereley ama Cabdow Berisamaadkii iyo codkii halaasiga hoboladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqee, waa Khadra Daahir Cige, Khadra Dhool. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda.
Waa hagaag, xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsanna waxaan idinku hayaa. Xubintana waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee Somaliland ka socda, oo aanu ka horeysan doono iyo amuuro la xiriira kubadda cagta iyo doorka ay ku leedahay isdhexgalka bulshada iyo saameynta wanaagsan ee ay tahay inay dhalinyarada ku yeelato. Waxaa inala jooga Cabdirasaaq Faysal Ciise oo ah xogayaha guddida dacwadaha ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Cabdirasaaq, subax wanaagsan.
Subax lamid walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn Cabdirasaaqow, bal waxaad nooga warantaa guddida dacwadaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, bal xog kooban naga sii dhegeystayaasha aan fahmayn.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal Subeer Maxamed Sheekh, aad baanan ugu soo dhawaayay Radio Hargeysa. Horta kubadda cagtu si guud waa shay loogu talagalay in madadaalo loogu sameeyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, waana door muhiima oo ay ka qaadato wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu si loogu horumariyo dhalinyarada Somaliland kubadda cagta, lagana mashquuliyo balwadaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaan u yimaado guddida dacwadaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waa guddi ka shaqeysa lixda gobol ee Somalilandba, waana guddi leh hab maamulka la sareeya sida guddoomiye, xoghayn iyo xubin.
Maadaama saddex qof ay yihiin guddida dacwaduhu, anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Faysal ahaan xogayaha guddida dacwadaha. Guddida dacwaduhu si waxay u shaqeysaa uu sheegay buugga maamul iyo farsamo iyo sharciga anshax marineed ee buugga xidhiirka kubadda cagta oo magacaa la idhaa. Markaa buuggaasi guddida dacwadaha wuxuu siiyaa awood ay leeyihiin oo ah in ganaaxyo ay kasoo saaraan kooxaha garoonka dhexdiisa faldambiyeedyada ku sameeya, dibadiisa ku sameeya, iyo intaa ay ciyaartu socoto wixii anshax marina loo baahan yahay iyo sida loo maamuli lahaa. Guddida dacwaduhu laba hab oo keliya hatay dacwadaha usoo saartaa. Labada hab waxa weeye: kow, garoonka marka la yimaado ciyaar maalin ay dhacayso, tartankaa markaa dhacaya ama kulankaa maalintaa, warbixin baa laga soo qoraa. Warbixinta komishaneerkaa soo qora iyo garsooraha ciyaartaas. Warbixintaa marka lasoo qoro ee 90-kii minida ciyaartu ay dhammaato, waxaa lagu soo dhex qoraa warbixinta halkeeda dambe haddii ay jiraan ciyaartooy anshax xumo sameeyey, haddii ay jiraan khaladaad ka dhacay garoonka dhexdiisa, haddii ay jiraan, iyo warbixinta oo dhammaystiran. Warbixintaasi buugga sharciga waxaa noogu qoran in 2 saacadood gudahood garoonka marka ay kaga timaado ay noogu timaado xafiiska xidhiirka kubadda cagta. Marka ay noo timaado, guddideeda saddexda qof ay waanu isku nimaadnaa, waanu ka doodnaa arrinkii, waanu falanqeynaa, waxaanu garaacnaa oo waanu la hadalnaa dhinacyada dacwaddu ay khuseyso iyo cidda aanay khuseyn iyo dadkaas oo dhan. Kadibna waxaanu kusoo saarnaa ganaax. Waa qodobka koowaad sida dacwaddu u dhacdo. Mar labaad bay dacwaddu dhacdaay, waxay ku dhici kartaa oo u timaadaa in ganaaxaa soo baxay koox ka mida kooxihii ganaaxu ku dhacay inay soo dacwoodaan iyaguna, amaba si kale ay usoo dacwoodaan. Dacwo marka ay soo dacwoodaan waxay odhanayaan: waxaan doonaynaa dacwad in lanoo qaado, dacwadaas oo aanu ku doonayno koox hebel ama ciyaartoy hebel oo kooxda aan liiskoodii ku jiran oo u ciyaarayay ama lambarkii lambar aan ahayn ku ciyaarayay.
Waa tahay, waa si waafi aad u sharaxday, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Bal waxaad iga warantaa dhacdada oo dhowaan ka dhacday Hargeysa Stadium oo anshaxa kubadda ka baxsan. Bal arrintaasoo kale guddidiinu tallaabooyin noocyaad ka qaadaan? Teeda kalena dhalinyarada Somaliland ee kubadda jecel amaba kuwa ciyaara ma ku baraarujisaan in kubaddu ay leedahay xeerar akhlaaqeed oo ay tahay ciyaartooygu inuu ilaaliyo?
Waa laba su-aalood walaal aada u wanaagsan, bulshaduna ay u baahan tahay si fiican iyo dadkiina dhegeysanayaaba inay fahmaan. Ta koowaad aan ku horeeya, kulankii dhacay maalintii dhaweytoole 26-kii bishii 11aad ee 2022-kii Hargeysa Stadium ka dhacay. Kulankaasi wuxuu u dhaceeyey naadiga degmada Maxamed Mooge iyo naadiga degmada Macalin Haaruun. Jawi wanaagsan bay ciyaarta oo qurux badan bay ku bilaabantay. 90-kii daqiiqa ee ciyaartaasi socotay, wax allaale iyo wax la odhan karo way ka dhaceen oo khalada garsoorka ama calanwadayaashii ciyaartahay ama komishaneerkii maamulayay haba yaraatee ma jirto, oo goobjoog baa loo ahaa oona la wada daawanayay. Laakiin waxaa ciyaarta kululeeyey baa la odhan karaa degmadan Macalin Haaruun. Haddii kulankan barbarayn lahayd jawigeedu uu qurux badnaan lahaa haddii kulanka ku xiga ay badiso, maadaama laakiin kulankan laga badiyo oo Maxamed Mooge ay ka badisay, cadhadii iyo dee kulaylkii ka dhacay ciyaarta dhexdeeda ee ay ahayd inay isdejiyaan ayuunbay garsoorkii kula dhaceen. Markii uu garsoorihii sidaa ciyaarta u dhameeyey, haddii ay jiri lahayd qaladaad garsoor, haddii ay jiri lahayd xun baa loogu garaabi lahaa, laakiin wax allaale iyo wax dee garsooraha lagu qabsaday oo aan kibir ahayn ma jirto haba yaraatee. Marka guddi ahaana markii warbixintii garoonka ee lasoo qoray ayna soo gaadhay, anshax marinteedii waxaanu soo saarnay shalay toole. Afar ciyaaryahaan bay ahaayeen. Afarta ciyaaryahaan ee falka sida videoga ka muuqataba sameeyey dhacdadan, afartii ciyaartooy waxaanu ka ganaaxnay ciyaaraha Somaliland muddo 12 bilooda. Muddo 12 bilooda Hargeysa Stadium kama ciyaari karaan heerarkeeda kala duwan, FA Cup-yada ka socda, jambiyoonada ka dhacaya iyo koobka degmooyinka ee sanadka dambaba, 12-ka bilood ilaa iyo ay ka dhammaanayso. Sidoo kale ganaax waxaan u raacinay ah in ciyaartooy afarta ciyaaryahan min 6 milyan oo shilinka Somaliland ay bixiyaan, oo u noqonaysa anshax marin iyo ciqaabsi dhacdada foosha xun ee Hargeysa Stadium ay uga sameeyeen mid lamid ah aanay mar dambe aanay ugu soo noqon Hargeysa Stadium. Waxaa ku jiray isagu macalin oo afartooda macalin baa ku lamaanaa. Macalinkaas waa macalinkii degmada oo macalin ku-xigeen buu ahaa. Macalinka waa macalin ku-xigeenka degmada, naadiga degmada Macalin Haaruun. Isaga waxaa lagu ganaaxay 7 bilood. Isagu markaa kiiskiisa wuxuu uga duwanaa ka ciyaartooyda. Ciyaartooyda iyagu way gacanqaad garsoore ayuu falkoodu ahaa, oo guddideedu markii ay go-aan ka qaadanaysay gacanqaad garsoore kiiskoodu ahaa, laakiin macalinka kiiskiisa wuxuu ahaa aflagaada garsoore. Su-aasha labaad waxay ahayd buugga. Horta buuggan laba sanadkii koowaad baa la sameeyey xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka dib habeyn baa buuggii lagu sameeyey sanadka 2022-ka iyo 2023-ka ula jaan qaadaya, isagoo weliba la jaan qaadaya sharciyadii cusbaayee FIFA laga bedelay.
17 Laws of the Game iyo shuruucdii fara badnayd ee FIFA ee hadda sanadkan lasoo kordhiyay iyagoo lagu dabaqayo. Sidoo kale waxaanu wax kabedel aada ugu weyn ku sameynay gudihiisa buuggiisu uu dhan yahay qeybta, laakiin anshax marinta iyo baraarujinta. Inta badan waxaanu ku baraarujinaa maamulka kooxaha iyo naadiyada. Maamulka kooxaha iyo naadiyada buugta waanu wada qaybinaa, coachajka iyo guddoomiyeyaasha xafiiska xiriirka kubadda cagtana iyagoo buuxa buugti way yaalaan. Waxaanan ku dhiirigelinaa macalimiintu inay ciyaartoyda kusoo tababaraan, ay kusoo dhisaan oo ay kusoo qalabeeyaan bugaagta wixii ku dhex qoran, si ay iyagu ardaydii ama ciyaartooydii ay u noqdaan qaar macalimiintoodii ka barta anshax marintii. Laakiin waxaa muuqata dhacdooyinkan Hargeysa Stadium kusoo noqnoqonaya ee dagaalka iyo rabshada wata, waxaa muuqata in macalimiintii kooxu aanay ciyaartooydii ku dhiirigelina sharciga inay ilaaliyaan. Macalimiinta qaarna foolxumooyinka dhacaya awgood ciyaartooyda qaar soo horgalaanba oo ay waxa weeyaan rabshadii iyagu number one uga noqdaan oo ay kusoo dhiirigeliyaan oo ay kusoo dhaqaajiyaan. Ma inta badan xoogga waxaanu saarnaa buugga inaan ku tababarno macalimiinta. Haddase doorkan waxaanu bilaabi doonaa ciyaartooyda laftarkooda inaan ku dhiirigelino. Sidoo kale, walaal Subeer, waxaanu soo kordhinay barnaamij aada u wanaagsan oo maadaama dadkeenu iminka teknolojiyadda aada ugu xidhan yihiin, maqal iyo muuqaalaho buugga xidhiidhka kubadda cagta suu u dhammaystiran yahay, iyadoo wuxuu ka kooban yahay qodobo badan. Qodob walba in marka qodobka koowaad la akhriyo video la raaciyo, kadibna pageka iyagii xidhiidhka kubadda cagta ama pageyadii kale ee warfaafinta ee loogu talagalay aanu soo gelino, si dadkii halkaa ay uga bartaan qodobada xidhiidhka kubadda cagta, waxyaabaha kooxaha lagu ganaaxi karo, waxyaabaha aan lagu ganaaxi karin, maxaa anshax marina, maxaan anshax marinayn, guddida dacwadaha, ambiilka iyo warbixinteeda hoosay dhamaystirantay.
Waa tahay, waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaan jeclaan lahaa bal koobka adduunka ee Qatar ka socda iyo bal inaynu dhankiisana yaro jeedaalino kooxaha Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland ee kubadda xiisaysaba aad baa loola socdaa koobkaasi. Bal maadaama Cabdirasaaq nala fadhiyo oo kubaddana macalin weyn ku ah, bal waxaad koobkaasi halka laysla marayo iyo kooxo waaweyn oo la saadaalinayay oo dooga la cusiiyey.
Walaale Subeer, aad baad mahadsan tahay. Koobka adduunku horta wuxuu aada uga duwan yahay koobka adduunka ee hore uga soo dhici jiray. Waxyaabo badan baana saameeyey kooxihii 32-ka ee ka qaybgeliyay. Waxyaabaha saameeyey waxaa kamid ah cimilada. Waxyaabaha saameeyey waxaa kamid ah isbedelka xeerarka FIFA ku yimid ee ah daqiiqadaha in la kordhiyo. Waxaa saameyn ku timid maadaama xanuunkii weynaaye COVID-19 ku kooxaha iyo adduunkaba aada u saameeyey, inuu koobkan adduunka laftarkeeda uu saameeyo. Waa qodobka afraad oo muhiimka ah. Waa waxay Qatar ku dadaashay in dhaqamadii reer galbeedka ee ay istaajiso si aanay ugu dhex milmin koobka adduunka. Afartaa qodob baa walaal ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad oo ah cimilada. Dadkan reer Yurub ama Laatiinku inta badan waxay ku ciyaari jireen cimilo qabooba, cimilo dhexdhexaada. Cimiladan Qatar ee aadka u kulul lamay qabsan. Qaar ay u tababarnaayeen laisma odhan karo kooxo kooban marka laga tago. Wada waxaad ka dareemaysaa qaabkay u ciyaarayaan. Ka kooxihii Sacuudiga iyo Qatar iyo meelaha ka dhisnaa ee iyagu weligoodba kuleylka ku ciyaari jiray, waxaad moodaa inay ka awood weyn yihiin kooxihii reer Yurub ee barafka iyo meelaha ku ciyaari jiray. Oo isbedel cimilo ayaa halkaa ka jira. Waa qodobka labaadee, FIFA waxay bedeshay 90-ka minid. Berigii hore marka la ciyaaro waxaa lagu dari jiray 2 mirir ama 3 mirir oo loo arki jiray waqtiyadii lumay ahaa. Iminkase sharciga cusub ay soo kordhiyeen wuxuu ahaa minute walba ama second walba oo marka ay kubaddu baxdo, foul dhaco, ciyaarta la istaajiyo, in xagga dambe laga darayo. Waata sababaysa in kulamada qaar 13 mirir lagu daro, kulamada qaar 14 mirir lagu daro. Taasna waxaad moodaa inay isbedel ku keentay kooxihii ku dadaali jira waqtiga inay lumiyaan iminka inaanay dib ugu mashquulin waqti lumis iyo waxyaaba noocaas, maadaama mar waleyba halka dambe lagaga darayo sharcigii. Qodobka saddexaad ee aadka u saameeyey wuxuu ahaa xanuunkii COVID-19-ka, oo waxaad moodaa ciyaartoy iyo waxa weeyaan dad badan oo kubadda cagta xoog u xidhnaan jiray ama xoog u ciyaari jiray intii viruskaasi uu soo baxay isbedel weyn inuu ku yimid. Waxaan odhan karnaa koobkan adduunku wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore oo dhan dhaqanka Qadariyiinta iyo dhaqanka Islaamka ee Qatar ay ku dadaashay inay reer galbeedkii ku khasabto inay qaataan dhaqankooda, kii reer galbeedkana ay tiraahdo uma baahnin dhaqankiinii maanta. Waxyaabihii dadkii isku jinsiga ahaa, dadkii khamriga cabayey, sharciyadaas oo dhan gebigoodiiba la wada joojiyey say u dhan yihiin. Halka reer Yurub aad ka dareemayso dhexdooda markii ay Qatar yimaadeen in dad badan diintii Islaamka ay qaateen, kusoo dhawaadeen diintii, barteen Islaamka wuxuu yahay, reer Qatar soo dhaweeyeen, adduunkii oo dhan uu iskugu yimid. Koobka adduunka waxyaabaha aadka uxiisa dadku ay u xiise geliyey ee uu jeclaadeen waxaa kamid ah inaan faquuq bulsho iyo Dad la takoorayo iyo dad dhinac loo saaraya toona aanay jirin marleyba. Bulshada inteeda badanna ay ku dadaalayaan un focuska in la saaro un kubadda cagta, sida loo ciyaari lahaa, loo qurxin lahaa. Wadamada qaar isku dayaya iyagu inay dhaqamadii ay aaminsanaayeen reer galbeedka, sida wadanka Jarmalka oo kale, mar isku dayay inuu ka xumaado waxyaabaha, maadaama dhaqankiisa laga horimi wadankiisa uu lahaa iyo dhaqanka uu lahaayeen. Looma joojin, lagumana qabsan. Waxa weeyaan muujintii ay sameeyeen gacanta afka saareenna waxba kamay bedelin dhaqankii muslimiinta iyo siday u noolaayeen. Iyagaaba loo tiriyaaba in guuldarooyin iyo waxyaabahaas ay u keentay, maadaama dhaqankoodii ay doonayeen inay ka iibgeeyaan bulshadii Carabta ahayd iyo Islaamka ahayd. Markaa walaa isbedel weyn baa ka jira kubaddii cagta ee adduunka iminka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka oo isagu ku dadaalay inuu xooga saaro, Infantino, oo ku dadaalay isagu xooga inuu saaro in dhaqanka Islaamka aan lagu khasbin dhaqamadii reer galbeedka in loo keeno, oo yidhi dadka muslimiinta ah ee reer Qatar ee dhaqankooda waa in lagu ixtiraamaa, waa in lagu ixtiraamaa waxa ay aaminsan yihiin. Waa maadaama adduunka in badan aynu soo haysanay reer Yurubow, kuma khasbi karno Qatar iyo wadamada Carabta inay dhaqankeena inagana inala qaataan.
Waa tahay, ummad walba qiyam bay leedahay. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Faysal Ciise, xogayaha guddida dacwadaha ee xiriirka kubadda cagta Somaliland. Dhammaadka, bal fariinta aad u dirayso bahda sportiska iyo ciyaaraha jecel reer Somaliland.
Bahda sportiska fariin waxaan u dirayaa aada u qurux badan. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dhegeystayaasha ee dadka kubadda cagta jecel. Kubadda cagta ee Somaliland maanta halkii ugu sareysay ee ugu quruxda badnayd maanta mareysaa. Waxay mareysaa in horyaalo soconaya lix lix bilood iyo 7 bilood laga qabto dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Amaanta waxaa iskale gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Fuaad Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Khadar Jilaal Jaamac iyo xogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Birlo. Sidoo kale waxaa amaanta la yeelanaya oo aan iyaguna ka hadhi karin wasiiradii kala duwanaaye wasaaradda soo maray, mudane Boos Mire, eges wasiir, iyo wasiirka hadda joogay Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Caydiid Yaasin iyo agaasimihii ka horeeyay ee Khaawiba. Waxay ku dadaaleen labada agaasime ee hore iyo labada agaasime ee hadda isbedelay iyo labada wasiir ee hadda isbedelay inay ciyaaruhu intii madaxweyne xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi ay joogtay horumarkeedu aada u kaco. Horyaalaa la sameeyey aan weligeed adduunka hore uga dhicin 32-kaa sano ee aan jirnay. Waxaa la sameeyey dhaqan ku cusub kubaddii cagta oo in la horumariyo koobabka, biladaha. Waxaa soo kordhay koobab aynaan hore u arki jirin oo la idhaha champions. Waxaan markaa ku dhiirigelinayaa bulshada jecel sportska ama daawata ama xiiseysa ciyaaristeedu in maanta oo ay ugu wanaagsan yihiin xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu la gacan qabto, la taageero.
Waa tahay saaxiibayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Narooryaad ee subax wanaagsan, annagoo meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan iyo si kastoo codkaagu idiin soo gaadhayba idinleh subax wanaagsan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa dheefta ay leedahay in aynu wax akhrino iyo sida ay saameyn togan oo wanaagsan ugu yeelanayso nolosheenna. Akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta loogu arooro, waa quudka maskaxda, waa dhex mushaaxaha caqliyada dadka, waana nolol kale oo dheeraad ah. Bulshooyinka ayahooda aqooneed iyo horumarba waxaa laga dheehdaa sida ay akhriska ugu kala horeeyaan. Qofkana ogaalkiisu waxa uu gaadhsiisan yahay kolba inta uu akhriyo. Akhrisku bulshooyinka feejigan ee mustaqbalka rajada weyn ka qaba waxa uu uga dhigan yahay baahiyaha lagama maarmaanka ah sida cunista iyo cabista. Dhegayste, ma qof baa noolaan kara cunto iyo cabis la'aan? Sidaasi oo kale akhris la'aantuna waa xaalad taas la mid ah. Bulshooyinka aan dareemin qiimaha akhrisku leeyahay, ubadkoodana aan ku dhiirigelin, isla markaana waxyaabihii fududayn lahaa aan u samayn, noloshooda ayay ka muuqataa saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay ka dhowhanaanta akhriska. Waxaaba la odhan karaa, sida ay aqoon-yahanada qaar ku doodaan, bulshada aan waxba akhriyini ma noola. In badan oo ka mid ah bulshadeennu waxa ay ka mid yihiin dadyowga aan dhaadanayn qiimaha Ay leedahay wax akhrintu. Sidaas oo ay tahayna, farsamooyinka casriga ee maanta iyo baraha bulshada lagu xidhiidha waxay saameyn ku yeesheen oo ay badhitaareen. Duruufahaas oo jira iyo kuwo kaleba, inta wax akhridaa waxba ma soo dhaafaan oo dheeftoodu way yar tahay. Waa ayaan darro in qofku isagoo wax badan akhriyay haddana aanu wax isbeddel ah ku keenin ha fikirkiisa, akhlaaqdiisa iyo howlqabadkiisa toona. Sirta akhrisku kuma jirto bugaag badan oo aad akhrido, waxaase ujeeddada iyo nuxurku yahay akhriska oo laga helo isbeddel wanaagsan oo qofka uu ku yeesho iyo guud ahaanba bulshada. Sida laga sheegay xigmad uu yidhi qoraagii gabyaagana ahaa ee reer Masar ee Caqaad, saddex buug oo wanaagsan oo aad akhrido waxaa ka fiican hal buug oo wanaagsan oo aad saddex jeer akhrido. Halkaasi, dhegaystayaal, waxaynu kala soo baxaynaa saameynta wanaagsan ee uu ku leeyahay in qofka wax akhrinaya inuu dhiganayaasha uu akhrinayo si feejigan u doorto, isla markaana uu nuxurka iyo ujeeddada qotada dheer ee ku duugan kala baxo. Suuragal maaha inaynu wax u akhrino waan akhriyey, waxna u baranno oo xarumaha aqoontana ugu noqnoqonno si aynu u helno shahaadooyin. Sidoo kalena maaha wax bulshada wax weyn kusoo kordhinaya inaynu sidanno halkudhigyo aqooneed se ka madhan hal curin iyo kobcinta garaadka iyo wacyiga bulshada. Haddaba, si uu akhrisku uu faa'iido u yeeshe, dhegaystow, waxay culimmada daraasaysa majaalkani ay ku dhiirigeliyaan dadka oo ay u kala tilmaamaan akhrisku inuu u kala baxo dhowr nooc. Dadkuna siyaabo kala gedisan bay akhriska u doorbidaan. In badan bay dhacdaa dadka qaar inay wax akhriyaan iyagoo wax ujeeddo ahba ka lahayn. Dhowrkan arrimood baase ugu badan ujeeddooyinka akhriska laga leeyahay. Madadaalo. Dad badan baa wax u akhrista inay ku maarabroobaan wakhtiga ay firaaqada leeyihiin, jecelna inay buugta ku qaataan. Akhriska madadaalaysani inta badan raandhiis ma yeesho, aqoon badanna lagama kororhsado. Waxaaba suurtowda qofku marka uu buugga dhammeeyo inaanu xasuusan magaca qoraha iyo ciwaanka uu buug lahaa. Waxaa jira isaguna qodob kale oo wax loo akhriyo, waa xog raadin. Qaybta ugu badan ee dadku waxay wax u akhriyaan baadigoobka xog ay u baahan yihiin. Dhowr siyaabood baana qofku inuu xog helo ugu baahnaan karaa. Mar aqoon ahaan buu ugu baahan yahay, mar shaqadiisa ayaa ku xidhan, marar kalena faduul baabuu u raadinayaa inuu helo xog dheeraad ah oo ku saabsan kolba qodobka uu doonayo inuu wax dheeraada ka ogaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah ballaadhinta garaadka iyo fahmada. Akhriska ujeedkiisu sidan yahay waa kan ugu howl badan akhris oo dhan. Waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraad ah sidii aad u soo dhambali lahayd aqoonta aad akhriyayso, naqdin ugu samayn lahayd, u soo koobi lahayd, una gudbin lahayd. Sidaa darteed qofku waa inuu doortaa qodobku wax ka akhrinayo. Sidoo kale culimmada iyo xeeldheerayaasha lafagura horumarinta akhriska iyo ku dhiirigelinta dadka inay wax akhriyaan, dhegaystayaal, waxay isweydiiyaan su-aasha ah: maxaynu wax u akhrinaa? Waxaa jira dad maalin iyo habeen wax akhriya kuna indhamadoobaaday akhrinta arrimo aan waxtar maskaxeed u lahayn, maskaxdooda iyo garaadkoogana aan kusoo kordhinayn wax dheef ah. Sidoo kale waa inaynu wax u akhrinaa doonista inaynu wax ka ogaano aqoonta diinta. Si aqoontaadu u dheelitiranto, waa muhiim inaad akhrido diinta, fahamto kuna dhaqanto. Qur'aanka, xadiiska iyo culuumta shareecada oo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad joogtayso akhrintooda si aad uga badbaado inaad wax aan diin ahayn diin u moodo, ama aad diinta wax ka mid ah inaad ismoodsiiso inaanay ka mid ahayn. Waxaad kaloo ka badqabi doontaa kudayashada indhaha la ee aad iska daba gasho cid kasta oo aad aragtaba. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu qormadan kooban kusoo qaadanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee kugu hagi kara inaad akhriskaagu noqdo mid caqiibo leh oo aad ujeeddada aad leedahay ka gaadho. Waxay ku doodaan culimmada lafagura mowduucani inaad yeelato qorshe akhris, sidoo kale inaad yeelato wakhti go-an oo aad akhriskaaga u qoondayso, haba yaraadee laakiin mar kaste joogtaysan, inaad diiwaangeliso aqoonta. Mar kastoo aad akhriskaagu kordhaba aqoon cusub baad helaysaa, irid horlana way kuu furmaysaa. Waa inaad diiwaangelisaa oo aad ka reebtaa xusuus. Sidoo kale waxa ay ku dhiirigeliyaan dadka akhriska jecel, haddii ay doonayaan inuu akhriskoodu uu noqdo mid raandhiis leh, inay aqoonta ay akhriyaan ay gudbiyaan oo ay la wadaagaan dadka ku xeeran, islamarkaana ay yeeshaan Dhaqan akhris wadaag. Sidoo kale waxaynu gebagabada qormadan kusoo qaadanaynaa akhristuhu waa laba mid uun: mid wuxuu akhrinayo isu dhiiba oo sida midhaha darayga ah duuduub ugu liqa, iyo mid wuxuu akhrinayo rogroga, dhinacyo badan ka eega, naqdiya, gorfeeya, faham guudna ka qaata, qoraagana dood joogta ah kula jira oo aan iska qaadan wax kasta oo loo sheego. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada ee subax wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaan mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idinku talagalnay. Sidaad hordhaca barnaamijkeenaba ku maqlayseen saaxiibayaal, waxaan idiin soo qabtay heesta Sheeke Baraley, waxaana codkeedii halaasiga ahaa ee dareen taabadka lahaa idinku soo gaarsiin doonta hoboladii weyneyd ee banaxariistii jannaha ugu deeqee, waa Khadra Daahir Cige, Khadra Dhool. Ereyada heestaana waxaa hal abuuray Cabdiqafaar Ciise Cagoole. Cabdow, barisamaadkii marka Sheeke Baraley kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo, boholyow ma oyda. In badanoo idinka mid inaad jaanta iyo madaxba la ruxi doontaan ayaan rajeynayaa heestaasi. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara oo idin leh intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono mar kale, subax wanaagsan, nabaday.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo, boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo, weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo, weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, maka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Maka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Raadkii.
Gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa. Tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa. Tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye, haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashadan isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa bayd hakadababalanbalin. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa baydu hakadababalanbalin. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasageliye, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo, sama waxaad bidaysana kuma baasagelinine, dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya, ayaan